Innagu haddaynu reer Sheekh Madar nahay, community baynu nahay, qolaba kala lihin, dad walaalaa baynu nahay. Maxaanku idhaahday, yaan qabyaalad laydinku kala saarin. Si aad u wada socotaan wada socda. Afka yaan laydinku tuurin qolo iyo qoladaas haddayna qabsato wayna cunaysaa iyo waar waa walaalaheen, annagaa ku dhex jirna mayna cunaan. Waxaa yaa laydinka dhaadhicina. Nin wanaagsan oo ehli sharafa oo ina maqlaaya oo inan kaa yara hadduu wuxu sheego dhegaysanaya ayaannu idiin haynaa sanadkan maanta. Nin afkaa taagaaya oo isagoo wax doonaya haddana aan idin arki karayn, waxba ha ka dhegaysanina.
Oo farta idin eedin odhanaya, fartiinna ku guulaysta, fartiinna ku guulaysta.
Innagu waxaynu doonaynaa isbeddel. Isbeddelku Somaliland buu maanta badbaado u yahay. Isbeddelku innagana waa inoo dan, Somalilandna waa u dan, mustaqbalkeennana waa u dan. Horumar baynu doonaynaa. Iminka waad aragtee waddankii waxa ka taagan dhibaato, koono waliba wuu qiiqayaa, koono waliba wuu qiiqayaa. Markaasi waxaan idinku waaninayaa insha Allahu inaad maalintaa codka si weyn u soo baxdaan. Nin walibana faamiligiina adaa ka wakiila maanta iyo saaxiibbada. Saa iyo khayr baynu isku ognay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa maanta waxaa ka muhiimsan soo baxa.
Marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda.
Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu beddelno nidaam xun oo aynu ku beddelno nidaam wanaag. Sababta aynu beddelaynaa waxa weeyaan waddankeennii maanta inta badan waad ogtihiin. Dadkii Sool ee walaalaheen ahaa waxaa la yidhi waa huwan, kuwii Isaaq ahaa ee walaaladeen ahaa waxaa la yidhi waa huwan. Markaa ma kala goysay dawladdaa goysay, waa inaynu beddelnaa dawladdan boobka. Hantidii dawladda waad aragtay sida loo boobay, hantidii ummaddana waa lagu daray. Markaa walaalayaa, waxaynu doonaynaa inaynu nidaamkan beddelno. Waxaynu doonaynaa nidaamkan ka wanaagsan inaynu kula badanno Cabdiraxmaan Ciro. Hadalku hadal fara badani maanta oona yidhaahdaa ma jira. Cadceed baa taagantihiin. Waddani ha guulayso, Waddani ha guulayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Maalinta codka yaanintiinaa iyo in ka badan bada waayin. Nidaamka axun waa inaynu beddelna. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalinteennii ugu dambeysay isku soo baxa xisbigeenna Waddani. Waxaan iskugu soo baxnay deegaankan Malowle oo deegaankeenii aanu ka ololeyn leeyahay. Waxaana hadalka inoo bilaabi doonaa xogayaha ardaageennan Xamse Axmed Cali Shabac.
Horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. In badan bartan waanu u nimid inaannu dadkayga dhiiri gelino, garab istaagnana. Maanta waa maalinteennii ololaha ugu dambeysay. Meel kastoo xisbiga Waddani ka jirana howlihiisaa laga wadaa, si ballaadhanna way uga socdaan. Marka waxaynu isku soo baxaynaynu daaran yahay inaynu isbeddelka u hub qaadanno, dhammaanteenna meel uga soo wada jeesanno, codkana aanu isinno. Maxaad tidhahdeen?